Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, cadayga la cadaysto galabtii ma karaahiya mise waa mubaax? Daawada lagu cadaysto sida Colgate-ka soonka wax ma u dhibaysaa?
Alxamdulilah, waa laba masalo. Mas'alada ah gelinka dambe duhurka haddii la gaaro bacda azawaal in la cadayda ma sunna mise waa karaahiya, waa masalo la isku qabtay oo ku xidhan tafsiirka xadiidka nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Markuu soonka fadligiisa ka hadlayey wuxuu yidhi: la khaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Qofka sooman afkiisa hawada ama qaaca aan carfaynin ee uraya ee ka soo baxa baa Ilaahay agtiisa cadarka miskigaee udgoon ka sii udgoon. Khaluufkaasi xaggee ka yimaadaa? Ma af aan la cadayin oo isbeddelay buu ka yimaadaa, mise calool baahanoo madhatay oo gaaskay sii daynaysay buu qaacaasi ka yimaadaa? Khaluufkani xaggee ka yimaadaa? Halkaasay culimmada ahlulcilmigu ku qaybsan yihiin. Qayb waxay yidhaahdeen khaluufku wuxuu ka yimaadaa gudaha caloosha, oo calooshu markay maran tahay wixii aysidkiiyo ay sii daynaysay cunnadu qaabilaysa ee ku dhacayeyna ay weydo, qaaca bay sii daynaysaa. Qaacaa markuu soo baxo si kastoo loo cadaydaay hawo beddelan baa soo baxaysa. Taasaa loo jeedaa la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Sidaas darteed caday shaqaba kuma laha, ilka la cadayey iyo af la nadiifiyey shaqaba kuma laha khaluufku, maba ka yimaada afka. Culummo fuqahadeenna shaaficiyadu ay horgal u yihiin, hormood u yihiinna, waxay yidhahdeen maya, khaluufku wuxuu ka yimaadaa ilka iyo af aan la cadayn oon la nadiifinin, qaaca ka soo baxa weeye khaluufku. Saa darteed khaluufkaasi hadduu ajir leeyahay oo ilahay agtiisa qiimo darajo ka leeyahay, haddaad cadayataay meesha wuu ka baxayaa, wuu zuulayaa. Saa darteed cadaygu si guud waa sunno. Subaxa hore lama dareemo, salaad subax baa la cadayday, laakiin duhurkiiyo haddii la gaadho khaluufku markaasuu dee isbeddelka afka aan la cadayini subax laga soo bilaabo gelin dambe unbaa la dareemay oo khaluufkiisu muuqda. Saa darteed cadaygu bacda azawaali waa karaahiya. Haddaba tafsiirka xadiidkaas cidday raajix la noqoto khaluufku caloosha inuu ka yimaadana, intaan ogahay aayad iyo xadiid iyo nas ma jiro odhanaya khaluufku ilkuhu ka yimaadaa ama khaluufku caloosha urta ka timaada waay, midna ma laha. Waa masale ijtihaadiya waay. Waxaan shaki ku jirin labadaba afka haddaan la cadayinna ur buu yeeshaa, markii la cadaya baabba'a. Calooshu hadday maratana qaacaan udgoonayn bay soo saartaa. Waa midkee khaluufku? Allahu aclam, labaduba way dhici kartaa. Laakiin fuqahadeenna shaaficiyadu waa midkan afka ay yidhaahdeen. Midkan afkaa in la cadaya waa karaahiya, xaaraan maaha, dembina maaha, in la daayana waajib maaha, laakiin in la cadaya waa karaahiya. Halkaasay fuqahadeenna shaaficiyadu ka keeneen. Masalada khilaafigiihi maadaama masale ijtihaadiya ay tahay, waxaa muhima qaacidada fuqahadu ay yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga fogaadaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaad iska badaysa cadayga haddii aadan dadka dhibaynin oo afkaagu ur dheeraada intuu yimaado aadan dadka dhibaynin. Haddiise ay noqoto jamaacadii masaajidka inaad dhibayso ama qur-aankaad akhriyaysay af qarmuun aad ku akhriyayso, iska cadayo, waxna sood khilaaftay ma jiro. Masalada karaahiyadana ulakacbaaba loo samayn karaa, lama dembaaba karaahiya haddii la sameeyo. Haddaad maqato fuqahada iyo axkaamta oo kale waa karaahiya, samaynteedu dembi maaha. Keliya haddaad samaysa ajirkii soonka waa ajirkii cadayga waad heli iyo heli maysid waaye. Intaa wey waxaa la isku hayo. Haddii aad kuu dhiba ama dadka ku dhibaysana iska cadayo, haddaad khilaafka isaga fogaan kartana iska badaa. Wabillahi towfiiq. Koolgeedka ma lagu cadayan karaa? Innaga waagii hore koolgeedka Colgateku waa hal nooc oo dawooyinka cadayga ka mid ahe. Dawooyinkan cadayga lagu isticmaalay ilkaha lagu cadayo ma la isticmaali karaa haddii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya kuwo badan oo kale oo innagu aan isticmaali jiray waagii hore, ama haddaba laga yaabo in la isticmaalo. Mararka qaarkood geed cusub markaad caday cusub soo goyso, ama laan qoyan ha noqdo ama xidid qoyan ha noqdee, qaac buu leeyahay yaa dhadhan sooma, sida midkan oo kaleeta ah. Daawooyinkan cadayga laftoodu kuwa cadaygii laga sameeyey ama dhadhankiisii iyo urtiisii loo yeelay beelada. Mararka qaarkoodna ilkuhu markii ay wax badan yeeshaan waxaan marin jirnay dhuxul sooma. Dhuxushaasi ama marmari ama intaad burburiso ood gashato cadayga ku marmari iyada lafteedo, ama intaad yar rugto cadayga ku mari iyadana. Colgatekan waxa loo bixiyee magacaa loo wada bixiyee raaci. Waxyaabahaasoo dhan ma lagu cadayan karaa? Jawaabtu waa haa. Keliya hal wax baa lagaa rabaa, inayan gudaha u dhaadhicin, inayan gudaha aynan u dhaadhicin baa lagaa rabaa. Waayo cadaygan daawadan ilkaha la mariyey xaggay gaadhay? Ilkahanay gaadhay. Markaad weysaysanaysee luqluqatay biyuhu xaggay gaadheen? Soo intan dawadu gaadhay biyihiina ma gaadhin ootaad ku luqluqanaysa ma aha. Afkaa wixii galaay wuxuu soonka jebiyaa markuu dhaadhaco. Markuu galo haddii aad dareento inuu kharaar yahay, inuu macaan yahay, inuu dhanaan yahay, inuusan intaa midna ahayn haddaad dareento, dareenkaasi wax ma jebiyo. Walidaalika fuqahadeenna axkaamta waxay ku dhihi jireen laa min tacmin wa dawqin, dhadhamin iliga lagu dhadhamiyey ama carabka la saaray ama dhadhankii wixii uu ahaayood gadaal ka dareentay soonka ma jebiyaan. Laa min tacmin wa dawqin waa ereyada fuqahadeenna axkaamta shaaficiyada ay isticmaalaan wey. Saas darteed baa la ogol yahay haddaad raashin karinayso inaad iliga ku tijaabisa inuu jilcay ama aad carabka saarta cusbe inuu leeyahay iyo in kale, laakiin halliqina tuf. Saas darteed bay fuqahadu oggolaadeen xanjada la ruugayo een wax ka miilmaya ee gudaha gelaya aan lahayn, haddaad ruugtood iska tufta candhuufteeda inayna dhib lahayn, waayo afkii biyahaad ku luqluqanaysay ma dhaafin weli. Soonkana waxaa jebiya wixii gudaha u dhaadhaca. Waxaan rajaynayaa intaana iyo wixii lamidana inay su-aasha jawaabtaasi deeqdaan rajaynayaa. Wabillahi towfiiq.